Shirkadda Almarwa Hargeysa Travel for Hajj and Cumra ayaa ka qayb gashay shirka caalamiga ah ee shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee dalka Sacuudigu, islamarkaana lagu qabtay qasriga Boqor Salmaan ee magaalada Madiina. Intii uu shirku socday, shirkadda Almarwa ayaa saxeexday heshiis kuna soo bandhigtay waxqabadkeeda adeegyada cumrada iyo xajka, waxaana dhinaca shirkadda Almarwa u saxeexay maamulaha shirkadda, Sheekh Cusmaan Cabdiqani. Shirkadda Almarwa Hargeysa Travel for Xaj and Cumra oo looga bartay adeegyada xajka iyo cumrada ayaa sidoo kale la socodsiisay ganacsatada, dadka caafimaadka u socda iyo dadka booqashada u tegayaba inay helayaan fiisa siyaaraha Sacuudiga oo hal sano ah iyo fiisaha dalka Masar, jarista tigidhada, samaynta ciqaamadaha iyo wax kasta oo kaga xidhma safaaradda uu Sacuudigu ku leeyahay dalka Kenya. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh taleefanada shaashadda idinkaga muuqda ama booqo xafiiskooda oo ku yaala fooqa Cumar Xaashi, dabaqa shanaad.